Dhisay ee Soomaalidu dowladda Carta halkaa lagu soo askumay. Wuxuu ku casuumay wax allaala wixii dhaqan oday dhaqameed ah ee dadka kale oo dhan iga baddaa, Soomaaliya o dhan markuu ku casuumay, laakiin innaga Waqooyi Bari oo ool garaadadeen oo dhan baa lagu casuumay. Waxaad ogaataa Garaad Jaamac iyo Ugaas Maxamuud inay ka soo dhoofeen iyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan oo reer Waqooyi Bari aynu isla nahay, inay garaadkeenu intuu ka tegey Laascaanood oo gaari qaatay inuu Garowe ka soo dhoofay. Shan kale oo garaad oo garaad shan kale oo garaadna inay ka dhoofeen, shan kale oo garaadna inay ka dhoofeen Laascaanood oo diyaarad raaceen oo ay Xamar tageen oo ay Xamar ka dhoofeen oo Jabuuti tageen.
Waa ogaa. Waa ogaa.
Halkaa macnihii eeg garaadadii.
Ninka la yidhaahdo nin weyn oo yidhi waa la gowracayaa oo Garaadjaha Garaad Cali u jeeday diyaarad inaad la raacdaa, what's the whole point? Maxay kuu samaynaysaa macna?
Oo soo kuwii shirarka kale isugu imaanayay.
Oo Laascaanood wada joogtaan inan shaaha wada cabin oo isa salaamin.
Alxay alxay soo intaasoo kuwii
Maxaad diyaaradooda maxay macnaha
Wareedhe
meel xafladaha
Maya, nin
wareedhe Cilmiyow
wada joogay.
weynow, goormaa la yidhi codkaa noo shidee?
wareedhe wareedhe Cilmiyow, may maqashaa Cilmiyow?
Eeg, qofku waxaasaa la yidhi ooma baahnaa.
100 xafladood oo dambaa la isugu yimay wada joogeen. Marta inaa shir hadal yar baan rabaa inaan ka dhaco.
Maya, nin nin weynow, garaad meema inaad yar u kaaji nin weynow garaad meema
Hadal yar may hadal yar baan rabaa inaan ka dhaco.
Wareedhe Cilmiyow, may maqashaa?
Hadalka intaan ka dhacay ma isugtaan in yar. Hadal baan rabaa inaan ka dhaco. Ninkaan rabaa inaan update gareeyo.
Maya, ka dhac, laakiin markuu qofku ku yidhaahdo u kaadi, qofku markuu ku yidhaahdo waxaayo waxaasaa la yidhi, caddayntii keen meel lagu yiri Garajax Garaad Cali baa la gowracaya, waa maya. Laakiin qof kastoo maamulkan kasoo horkajeestaa la yidhi, waana sax. Wiilasheeda markii dhafoorada laga tooganayay, adeerada 80 jiraa markii la dilayay, dee maamulkanaa loo dilay. Qofkii kasoo horkajeestana waa la dilaya ama waa la gowracaya, waa general, waa madaqada, waa madaqada Laakiin u kaadinaada u kaa xlaanay, waa madaqadaa laga hadlayaa, laakiin shaqsiyan miyaa loo ataagay
Deeradaa niman hubaysan oo weerara bay ahaayeen, ma garaad gurigiisa joogay ahaayeen?
Ah, cid lama magacaabin.
garaadka? Maya.
Cid lama magacaabin.
Maya, lama ataa. Marka in loo xoqo kaar fictor oo beena, dee nin weyno inaa ogolaatid ma odagayaa kaar fictor loo xoqin.
Inaad ficta maaha, mana noqon karo laakiin dhaleecaynta la iska daayo iyo wax ismarmarinta.
Alxay, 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 murgal, alxay, murgal, alxay, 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 sug, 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 alxay, sug, alxay, adigu garaad
Xagguu maray, xagguu ka dhoofay, xagguu taagnaa.
Hadalkii baynaan kala sugaynin.
fiiri. Hadalkii baan la sugay.
Mushkiladda sheeka iminka arrin baad waday, gabdhihii baa
Adigu alxay, alxay, fiiri garaadkan ma waxaad u haysataa? Fiiri, ikaadiya bal ikaadiya bal ikaadiya Bal ikaadiya, ikaadiya, alxoy iyo qoladiina macnihii aad garaadka isxijinaya.
Waan galay inaadeer muud baan kaa galay, ku soco.
War garaadkan ama waxaad u daysaan, waxaad tidhahdaan waa garaad guud oo Dhulbahanta u daaya, ama garaad beelad ka dhiga oo aanu idiin dayno. Marna waxaad leedahin waa garaadkii guud. War garaadkii guud hadduu yahay de Dhulbahantaanuna waa ka hadlaynaayo, gabadhaas way ka hadlaysaayo, cid walba way ka hadlaysaayo, ila magac guud buu wataayo, saameyntiisuu leeyahay. Dadka ha ka xigsanina waa kulli ha ka
No, waa laga hadlaya, waa laga hadlaya,
Inaadeer waa laga hadlayaa, nin weyno, waa laga hadlayaa.
xigsanin horta inaad ereysade ha ka laakiin haddaad ka xigsataan oo tirahdaan annaga oo aad difaacdaan.
Ma waa laga hadlayaa, laakiin wixii ka daree ah iyo wixii ka badbadin ah iyo wixii maxaan sheegaa shati ka wasakhaysaan la ogolayn, ma garata?
Kadarey ma jirto, kadarey ma jirto, fiiri, kadarey ma jirto. Inaad shaati wasakheyd inaad fiiri shaati Inaad shaati wasakheyd ma jirto.
Ka hadal. Kaama xigo aniga, kaama xigo, ka hadal, waad ka hadli kartaa. Laakiin
Shaati wasakheydka waxaa la dhahaa qofka marka shakhsiyadkiisa, cirdigiisa la caayo, shakhsiyadiisa la caayo, Taasaa waxa.
General of that like that.
Laakiin marka waxaanu ka hadlaynaa waa aragtidiisa uu xambaarsan yahay baynu falanqaynaynaa. Cidina shakhsi uma caayayso.
dad baa waxay leeyihiin, mataqaanaa, nin weyn oo inaad waxay leeyihiin lacagaa loo ballan qaaday.
Haddaad leedihiin haddaad leedihiin Garaadku waa garaad beeleed, noo daayana dee madareal sheega oo garaadka guud ka daaya.
Xagga waxday Fiiri, dad baa waxay leeyihiin lacaguu qaataa, Puntland buu sidaan u yahay, xaggan u taagan yahay. War Garaad Jaac multi billion dollars haddii halkaa maanta halkaa lasoo dhigo nin u baahan maaha.
Lagama hadlee naga daada argacso aniga qofta naga tuurana argacli qoftan
War sharaf.
Wareedhe, wareedhe Cilmiyow.
Murgal
Dhaafniya qofta niyo.
Meesha miyaan horta cid kale hadal uga furnayn?
Ahlay murgal, ahlay murgal, ahlay murgal, ahlay murgal.
Bal hadalka iyo nasiib.
Dhogor libaaxow, dhogor libaaxow, sheeko yar baan rabaa inaan ka dhacay, bal qaado inaad irsaan yalla garan mayno. Qaado bal, dhogor libaaxow.
Qaataa inaad argacli muxuu ahay dad barisun qof difaacaya wax meesha laga hadlayana aan weliba fahansanayn yunbaa dab soo odhanaya. War meeshan hadda waqtiga la jooga ariyo cid garaad ka hadli karta iyo garaadna uma baahnin, koofiyad nisito oo meel isku soo sawirana uma baahnin. Aanu dowlad baanu leenahay, maamulkaygaasaan ku dabafaylaynaa. Waxa waanu ku xorownay waa waxaanu 3000 eenanaanu u gelinay, dabka u gelinay. Nin walba garaadi meel buu aadi karaa. Nin garaado lugaha ka xidhan baa jira. Soo berito iyana meeshay doonaan aadi kari maayaan. Waa inaanu ka hadalnaa ka dhaqaaqe ee meel kale aada, waa inaanu arrintiisa faalleynaa, waa xaq weeye. Laakiin in halkan muxuu gabadhi noo soo fadhiisato oo nin shaadhkii difaacdo, muxuu ahaye ka hadasho tiraahdo adeer buu yahay nagu difaacdo, adeer looma fadhiya meesha. Waxaa loo fadhiyaa maamul baanu difaacanaynaa, aragti baanu ka hadlaynaa, aragti siyaasadeed baanu ka hadlaynaa. Garaadkii halkaa isku soo sawiray ee isagu intuu garaadnimadii ka taga siyaasi noqdana waanu faalleynaynaa, fikirka uu qabaanu faalleynaynaa.
Garaadkaan la socon maamulka iyagaasi ku dabafeelsanayna waanu ka hadlaynaa, aanu xaq baanu leenahay inaanu ka hadalno, waayo annagu maamulka waxaan u samaysanay in maamul garaadada iyadu inay ku dabafeelaan maamulka. Wixii gacanta ugu jiri jiray ee reerka ahaa ee marba meel la aadi jireen, adeer, waxa waanu ku xorownay, maamul baanu ka samaysanay. Uma baahni markaa garaad dambe oo intuu sidii cimaamaduu leeyahay tuurta intuu nagu qaato marba gidaar nin la fadhiista ma doonin, adeer gaaliya taa uma baahnina. Waxaan u baahannahay in maamulka iyaga lagu dabafeelo, isagaanu ku muxuu ahaayey ciddii la joogtaan nagu matasha, ciddii garaadee ku dabafeeshan baa nagu matasha. Nin meel gooniya u baxay war isagay u taallaa. Garaad dambe oo loo joojinaya oo muxuu ahay garaadku muxuu inoo qaban karaa? Waddo inooma dhisi karo, isbitaal inooma dhisi karo, iskuul inooma dhisi karo, wax alaala wuxuu inoo samayn karaa ma jirto. Maxaan markaa garaad ku dabagallaa? Maxaanu ku daba joognaa? Maxaan wuxuu uga dhegaysanaa?
Lower.
Adeerow gaclee, runtaa la isu sheego, runtaa la isu sheego. Dowladnimaa wax tarta, dowladnimaa dadka shacabkaa wax tarta, dowladnimaa dadka wax u qabata. Dowladnimaduna waa taa aynu haysano. Siyaasadda Muqdisho berita isbedeli kartaa, waxba nagama gelin annaga wixii isbedelaya, laakiin maamul baanu nahay ku dhisan nidaam iyo jiritaan iyo aqoonsi ku dhisan baanu nahay meesha fadhiya. Nidaamka iyagaasaanu ku joogaynaa. Dowladda Soomaaliya iyo federaalka wixii yaalla ee isbedela annaga waxba nagama gelin. Ninkii federaalka uga cadhaysan dee goonaha ula dhiilgarayo. Garaadka iyo federaalkana waxba iskama gelinba, kuwii xataa dowladda taageersanaya kuwa aan taageersanaynba waxba iskama khuseeyaan. Wax alaala wax iska khuseeyaa ma jiraan. Dowladda nidaamkan loo doortay iyadaa legitimacy haysata, iyadaa muxuu ahay authority u leeyahay la xidhiidho dowladda federaalka. Ninka hadli karaana ma jiro. Ninkii maanta wuxuu cimaamad usoo qaadanaya hadda gabadh ba ka gabadhan laftigeeda aan ka hadlaya ka hadlaysay oo lahayd xildhibaano iyo waxbaa. War xildhibaano dambe oo garaad qoranaya ma jirto, war ma jirto. Nin kastoo ha maqleen haddana iyaguna garaadadu, war ma jirto. Maamulkaasaa qoraya. Ninkii nin kale kula heshiinaya una been baad isu sheegtay, been baad isu sheegtay. Haddaad kula hadashid oo tirahdid xildhibaanada muxuu ahaye waqooyi bari anaa soo qoraya ee hebelow igula heshiiy, war been buu isu sheegay. Firdhiyaa qoraya iyo ninkaa la yihahdo bahalkii, ninkaa la yihahdo muxuu ahaye abwaanka, nimankaasaa qoraya, iyagaana dowladda federaalka geynaya. Nimaan wallaahi waraaqdooda ku qornayn oo wallaahi basugu tegay federaalka, runtaan idiin sheegayaa. Marka waxaan kusoo koobayaa, annaga qof may qaadanayo halkan dadka muxuu ahaye maamulkayaga iyo muxuu ahaye garaadada si gaar ah u difaacay, annagana inoo imaan. Asalaamu calaykum.
Waa gargarow wararha nin weyn in adeer shaqaan gelayaaye, in yar may dhahdaa.
Niyow birta ninkaa birta u qorantay baa kaa soo horreeyay musina.
Waa idin banaynayaa.
Haya, qaado walaa arko.
Ha, wararha waan idin salaamaya, waa soo koobaya duqi duq wadda soo birta in adeer birta in adeer shaqaan gelayaaye iyanu ka horreeyaan arada.
Birta inaad arkaada.
Inaad gacay qoodha ixraa in yar mid ii gal qoodha ixraa.
Waa shaquu gelayaa, wuu shaqaynayaa, bar ninka u kaadiyo horta birta.
Inaan shaqaan gelayaa.
Waa la ixtiraamaya aduu macnihi Ma shaqaynaysid, nin shaqaynaya way Yurub joogay ku soco.
inaad waan degayaa. Cafwan, inaad wararha waan salaamaya, duq ummadana wuu noo yimi nin weyno horta.
Ummaddu hadduu inoo yimi Aragtideena waa kasoo horjeedaa, waa garanaya, ku soco.
Odayga geela caawa mee geele. Ma geele caawa, geele caawa, geela maqan geela.
Geelana waa kana soo qabulay, waa soo qabanaya isagana soo qabulaya.
War way anaa u degay, anaa u degay, odag soo qabo. War horta niman yahow
Geelow gastiga soo gal, gastiga soo gal, waa soo qabanaya.
Horta niman yahow, alif waxbuu leeyahay waxna ma leh. Horta de waxaan ku haynaa, maxaan sheegayey, garaajaa baan ku haynaa dadkan horta leh garaad yaan la aflagaadeyn. Cid caawa halkaa intaan qolka dhegeysanayey waan shaqaynayey waan dhegeysanayey, cid garaadka aan la aflagaadeysay ama ayday dee anigu ma maqlaynin. Marka niman yahow, waxaynu ognahay oo aynu maxaan sheegayey wada daawanay inuu intuu garaad jaamaga dhaca halkaa soo fadhiistay, innagoo xilliganu Khaatumo ahayn, uu yidhi: "Niyahow, sidan maamul kuma noqon karnooy." Horta waaba yaabe inta jeer ee garaad Jaamac Garaad Cali hadal uu hadlay ama sawir uu soo galay ama video uu soo duubay meegal nagu qaatay haadhe maamulada hareeraha laga xigaa ee aanu ishayno. Horta laa cadda walaa xisaab.
Aad iyo
Annagoo Khaatumo duulino saa walana halkaa soo fadhiistay uu yidhi: "Maamul ma noqon karnooy." Haye, waa in maxaan sheegayay Mudug waa in laga soo daraa, waxaan leeyahay dhul laga soo daraa. Okay, waxaa dhacday in maxaan sheegayay Warsangeli iyo Maakhir oo aan isku darnahay, isku duruufnahay, isku maxaan sheegayay doon saaranahay, halka waxaan leeyahay laga keenay 700 ergel soo fadhiisiiyey. Halkaasu may qabsatay oo soo fadhiistay. Wuxuu yidhi isagoo xataa suldaankii Warsangeli juuq odhan Ayuu yidhi waxaan meesha socda maxaan sheegaaye anigu waxna kuma jiro, wax shaqaynaya maaha. Waayahay, hal sano oo kumbileeda iyo weliba badh ayaa ka soo wareegtay xilligii maxaan sheegaayey dagaalka waxaan leeyahay min la soo afjaray, xilligii waxaa la yidhaahdo haddii uu xataa rabo inuu qaab kale ula hadlo maxaan leeyahay Warsangeli oo u dhilgareeyo, inuu u tago halkaa tago maxaan sheegaayey uu halkaa bal isagu de sida uu rabo uu fikirkiisa maxaan leeyahay soomay ahayn oo halkaa waxaan leeyahay ka soo dhiciyo, ilaa hadduuba yidhi maamul sidan kuma ahaan karno. Marka de anugu ma garanano beediidnimada noocan ah, anugu ma garanano meeshii la aadaba ee laisku raacaba in xagga kale xalle loo jeensado. De anugu ma garanano micnaha ay leedahay. Anigu horta arrimo badan waxaa jira waxaan ka sheegaynin dad xoogaa leh oo ay ka mid yihiin maxaan sheegaayey maxaan leeyahay wasuldaamo ay ka mid yihiin maxaan leeyahay mid isimo ayaa in badan wareysa. Dadkaasi hadday ku warramaan dee waad yaabaysaa. Marka niman yahow waxa weeyaan maxaa meesha horta waa social media waana platform. Waxyaaba badan waxaa jira in maxaan sheegaayey dee kor loo goosana ay ku fiican tahay. Waxaad moodaa maamaha waxaa dhihi jirtay history repeats self. Waxaad moodaa inay meesha sii cunayso taariikhdu. Waxaan ogeyn maxaan sheegayay Beledgubane ogeyn Beledgubale iyo maxaan sheegayay markii reerku ama haddaynan ahno maxaan leeyahay midhul bahante dee dowladdii maxaan leeyahay militariga ahayd ay la wada socdeen in ay sandaladeen halkaa martay oo ay halkaa la fadhiisatay maxaan sheegayay nimankaa aynu hayno waa loogyahay. Marka waxba yaanan niman yahow maxaan sheegay hadalka barnaamijka ka wada keenine. Xaqiiqadu waxay tahay maanta haddii waxaan maqlayay dad leh Axmedoobe waa kan, waa nin baxtimacada, waa nin maxaan sheegayay tolkeena, waa nin kii shalay inoo imaanayey. Waxaan ognahay shalay markuu Nairobi uu joogay ee uu Xamsi imaanayey, maamulka dhisay aqoonsanayay intaas oo mashruuc dhagax dhigayay oo ay ku ahayd nimanka aynu hayno ama cid kastoo waqooyi bari ama maxaan sheegaye masiirka mandaqada ka xun ay ku ahayd fallaadh ku ahayd in xataa la yidhi diyaarad khaasa lagu soo dirayaa imow oo ka soo qayb gal xilligii xan leeyahay imaanayay ra'iisul wasaaruhu oo u diidan ogeyn. Marka niman yahow halka banaanka iska wada keenin. Waxa maxaan sheegaya ninka la yidhaahdo uu qabo uusan qaban Xamsi oo loogu imaan waayey oo maanta Axmed Gedanaar lagu soo sawirayo, anigu ma garan waafajiyo waraad baa ii salaamaya dadkan la soo istaagaya maxaan sheegayay reer ahaan ku difaacayana. Garaadku waa garaad guud, annagu garaad noo yahay. Halkaa waxaan arkayay akaftame dad kusoo qoraya Maxamuud Hiraab raaci mayno. Haddaad tirahdaan Maxamuud Hiraab, anuna maxaa noqonanaa? Anana bal Faarax baan nahaye, bal Faaraxii bal magac u bixiyo kaasi. War waa isalaamaya.
Ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo
Waa cajiib, waa cajiib. Dibibey waa u dhitiyaa baa maqli jiray. Dibibey waa
Waan kaa tegayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa nin laandheero Aadan Axmed
Wax yar isu Geelow iyo Geelow. Waan ku salaamayaa.
Waa kuma? Oday, waa ku salaamaynaad soo dhow.
War odayga duqiye. Waa duqiye.
War ninkii baa waa shacaawe garaadkii looga taaglaayahay waryaa.
Horta salaamu calaykum waraxmatullahi.
Walle waa adiga, waa inoo adiga iyo caawa subnimadaasaan bilowday.
Geelow Geelow ku tuf, nin weyn ku tuf.
War
Waxa waaladiisa.
Aniga waa ogolahay, aniga ushaada waa ogolahay Geelow inaad imaagto
Waana
Dee waad wixii waad ka
laakiin mar haddaan khaldanahay qabada anigu garaadka in la caayo meesha uma soo saarin dee. Garaadka siyaasadiisa siyaasad ahaan baa u dhaliilaya anigu garaadka
Mujaahid Geelow, Mujaahid Geelow, wax yar
War waa lagu caayay garaadka oo dhan ba caawa oo dhan baa garaadka la caayo, ciyaara suuq oo dhan u ogolaatay inuu xulnimo sameeyee.
May
Ku socodayo Anaa ninkan usoo noqonaya ku
Cay lama ogolaan, cay lama ogolaan. Cay lama
Maya, Adaan kaaga tegayaa wax yar isuga.
socoda. May runta u sheegaadeen, ninkan waa waalaya siduu wax u wado waxa weeye waa ka jaray ma garan.
Horta waan idin salaamaya marka koowaad. Maya, Yusuf, wax yar Geelow. Horta waan idin salaamaya marka koowaad ilmaada rayaal dhammaantiin, dadka kor jooga iyo dadka hoos jooga. Nimaya, horta kelmad baan ugu hormarinaya hadalkayga, kelmaddaasoo ah garaadada Dhulbahante oo dhan haddii laysku daro say u dhan yihiin. Anigu waxaan qabaa oo maanta la yidhahda garaad raac oo qadiyad iyo mowqif ku raac, Garaad Jaamac Garaad Cali baa raacaya. Waa marka koowaad. Waxaan aaminsanahay inuusan maamul mushaar ka qaadan. Waxaan aaminsanahay inaan la iibsan karin. Waxaa la ii sheegay, anigu maan joogina, berigii Cali Khaliif iyo ay shirka ku jireen In Isaaq shuruud kaga dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali in la keeno Bahararsamo dhammaysu timi, uu diiday. Waxaa waraysi ku dhageystay adeerkiisoo wasiir ah inuu diiday. Oo adeerkii si kasta ula hadlay.
Annagoo hadda caddaynta ma kutusinaa inuu tegey Caynabo oo sawiradii la galay Faysal Cali Waraabe iyo iyana kahayn isagoo la sawir hadda ma ku tusinaa?
In adeer sug Adeer sug.
Dee hadhoon intaa taas wuu tegey.
Sug horta Dee horta mayg baad siisay sug War horta aan kaaga baxee suga.
Daruush geeralay balaa u sheeg Daruush geeralay. Waay.
Mise waan kuu daayaa.
Ma may xiteen Codadkiiyo sawiradii baa loo daarayaa, dadka war badan ma hayaan, waan isku
Aniga war aniga igu sheekayn maysaan, aniga taa igu sheekayn maysaan.
Horta odayga daaya, horta war odayga horta way sideede oday baa hadal.
Hadal hadal duqow qaado. Maya de waxaan diidaya inuu yidhaahdo macnihii bahar samaa dhan baa u dirto Cali
Hadalka dhegeysta.
War
Khaliif.
Garaadadeennu waryaa dhegeyso.
sawiriyo waxba ma hayside, waxba ma hayside, odayga dhegeyso.
Isagoo Caynabo joogaanu haynaa ee ku soco.
War ma haysida, war futadaadaad ku soo saartay wuxuu kuleeyahay.
Ninkan ninka nin weyn ninka nin weyna ninka nin weyna
Kaadi duqa ummadda hayste, duqa ummaddaas ninkale nin weynow markuu dhamaysto duqa ummaddu ee garaadka oo la sawiran dhinac Xaashi iyo dhinac Waraabe iyo oo
May geelaan siinaya geele geele geelaan siinaya geelaan rabaa inuu imaayo, geelaan ma rabaa inuu imaayo geele waa saaxiibka.
Reedhaha
qarihii oo qarihii hor yaallana soo dhig.
Darwiish dhala iyo darwiish dhala iyo darwiish nin kale nin weynow, ma waxaad idinku rabtaan baad wadanaysaan iyo ciddii idinla duulinaysa mise waynu is dhegaysanaa?
Isagoo qare hor yaalla qare soo hordhig.
Ma waan ku dhegeysanayna.
Aamusa waay dee marka mayga ila mayga anaad isiisanaa isuga.
Hay qaado.
Nima yahow, horta dagaal baynu gallay. Dagaalkii markaynu gallayna garaadadeennii waa la qaybsamay. Waa xilligii markii la qaybsamay, qaar Puntland bay raaceen oo degeen, qaarna Hargeysay raaceen. Ninkaasu sax dheer buu degay, halkaasuu degay. Maamul gata waa la waayey, lacag kasta, barays kasta waa loo gaadhay, waa la gadan kari waayey ninka. Afkiisuna ilaa maa yoomuna haada, ilaa maalintaa aan anigu bartay ee la caleema saaray, afkiisu wuxuu ahaa waxaad leedihiin oo kelmadda xerudhalan buu isticmaali jiray oo idinku aad leedihiin samaysta. Horta ninkan hadalkiisu saas waa, dadka been lagama sheego. Labo, isagoo garaadada kale ku jira buu yidhi xilkii isimada aanu haynay waa wareejino, idinkaan idinku wareejinay, annaguna isimadii kale ee Daarood iyo Harti iyo wax colaad iyo dhibaata nagama dhexaysee siyaasiyiin iyo dadkii aanu u dooranayo gala hawshiina idinku wata. Dagaal baa la galay, xabad baa dhacday, gala dagaalku yidhi, waa la gala, waa la dagaalamay, Ilahay guusha weyna siiyey. Ninkanu siduu doonayey ee isagu kaartada la doonayey wuxuu ahaa dadkii dagaalkan wada galay ee tolka ahaa ee wada dhiigbaxayey. Ilaan Xasan Shiikh iyo in Cumar Geele maalintaa Muuse la jiray, waa tii hoolay tegayey, waa tii laabta laysku qaadanayey, waa tii laynagu shimbiro waaqlaynayey, waa tii layna lahaa caadifadda joojiya, waa tii layna lahaa haddaan dab la shidin, haddaan dab shidin qiiqma lama arko. Waxaasoo dhan duurxul bay ahaayeen. Dagaalkii waynu ku guulaysanay. Yoonkaynu dagaalkii ku guulaysanay horta wax walba isbedeleen, upside down, xag kale isku rogay. Labo, ina Cumar Geelle ayaa dekadii Xumed lagu soo kubaareeyey oo ninkii Muuse waa laaba MOU saxeexay. Muuse MOU markuu saxeexay, Geelle waabaa ku bariyey. Geelle isagaa xukuma Xasan Sheikh. Nin weyn sumaha ninkan muudka galay, nin weyn ee taleefonka xidha, dhegeysan nin weynow. Xasan baa la soo amray, waxaa la yidhi meeshii qas baa igu taagan, Khaatuma ismadeedii ii keen, aan wada hadallo, nimankan aan iska celino, Xasan Muusena aan meel ku xidhno. Horta Xasan dagaalka saasuu ku soo galay oo inaga inoogu hiiliyey. Soomaalinimana uguma hiilin, ehelnimana inooguma hiilin, calanka buluugana inooguma hiilin. Calanka buluugaba show off baad ugu wadataan baa leedahay. Garaadku marka dadkii ay wada dhiig baxeen ee ceeshoo midaxa ahaayeen ee xabaalaha dadka ku wada gurayeen ee dhaawaca wada ahaayeen, inuu iskaga dhaqaaqo oo hal mar ka dhaqaaqo dee wala noqon wey. Maxaa marka lagu heshiiyey markii hore ee 33-ka aynu ahayna? Maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey dagaalkaas markuu dhammaada dadkii dagaalkan wada galay in la galo wadahadal, ma go'aana aynu ka qaadano gobolladan, gobolladanna maamulkooda la xoojiyo. Danina taa raalli buu ka ahaa. Maamulkan la xoojiyo, gobolla lagu soo daro. Marka hore Dhulbaantay intan iyo Faqashin iyo intan gaar usii wada shiraan, marka dambe Balaascanood isimadii oo dhan lagu Wada shiro oo ismadii Harti oo dhan iyo siyaasiyiinto dhan yimaadaan, halkaa laga sii duuliyo siyaasaddii. Xasan iyo ina Cumar Geellaa horta baashii bedelay. Firdhiyay kaxeeyeen, Firdhiye markay xaggaa geeyeen waa la qaybsamay. Waxaa lagu qaybsamay, garaadkan wuxuu u arkaa Xasan nin la dagaalamay oo ay halkan isku dileen oo uu kaga adkaaday dagaalkii oo uu Muuse iyo wuxuu watay laga adkaaday. Maadaama uu nin garaada yahay oo guud oo isna uu yahay, shirki uu ku ballan qaaday ee madaxweyne ku-xigeenku ku jiray, ee dad badani ku jiray, ee uu ku jiray Cabdirasaaq Khaliif, ee dadkii meeshan hogaaminaya o dhami ku jireen, bannaankaa loo turay. Kulligood bannaankaa loo turay. Hal garab baa soo hadhay oo wixii taallaa maamulkan Ogos baad nagu wareejiseen, maadaamaad Ogos gaal nagu wareejiseen gruubkii madaxweyne kumeel gaarka Firdhiye adarna looga dambeeya meeshaan doonaan bahasha ka tuurayna. Waana sharciyad bay ahayd, laakiin ixtiraamkii iyo wadatashigii iyo ilnimadii dee kumay dhaqmin markaynu dhab u wada hadallo. Haddana garaadku mar labaad buu hadlay oo uu ka hadlay in Jigjiga iyo maaqan meeshii lagu caleemasaarayay shiikh ninkii ogaadeenay ugaas hoosta qaadeen, xitaa inuu hadlayo in kale laisma weydiin. Shirkii uu ku ballan qaadeen waa laga baloogareeyey. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay maca Firdhiyo daro shakhsiga ugu dambeeya ee Harti ama Dhulbaanta ama dadka waqooyi bari dhistay, ninka ugu dambeeya ee maamulka ku soo hadhay inuu Garajaamac Garaad Cali noqonayo. Anigu waa saan aaminsanahay. Waxaa soo hadhay sawirka.
Duqo madow, aaminkaagaba adaa ku leh. Waxaad ku soo gebagabaysay ninka ugu dambeeya
Maan gabagabayn, maan gabagabayn.
maamulka Maya, okay, waxaaba ka okay, maad gebagabayn. waxaaba ka hadashayba
Aan ka baxa dee sug aan garyaqaan sug aan ka baxee.
Muxuu ku diiday shirarkii iyo doorashooyinkii iyo inuu ka qayb galo?
War adigu hay khasbina ma ka baxaa?
Oo uu yidhi anigu banaankan ka ahay.
War yaa islaama, war sug inaadeer aan ka baxee, hay khasbina isug. Adigu taada garyaqaan wasanka hayga gelintay, dhegayso. Hadalkiina waa iga duulay. Ninkan sawirkiisaan imaanaya.
Kuu soo haray sawirka.
Sawirkaan imaanaya. Hartiga degan meesha la yidhaahdo oo Axmed Madoobe xukumo, Dhulbaanta ma ku jiraa? Gobolla ma ku leenay? Ma dheer kormiyaale, wada jiryaale, wildayna yaale, Kismaayo qayb yaale, ilaa iyo Xaliim Cadey, ilaa iyo Buulax, ilaa Kooyaame.
Kooyaame.
Kooyaame miyaynan tuula inagu aynan leenahayn? Miyaan Axmed Madoobe madaxweyne u ahayn? Harti miyaynan ahayn oo aynan hadday noqoto aynu Dhulbaanta ka tagnana Harti ahayn? Marka inuu la shiro dhamayso qosolka waa kuu sugayaa.
Way ku soco garaad, ku soco.
Maya, dhamayso adeer, dhamayso. Maya, dhamayso, ku cesho.
Waaba ciyaalkeeda ku qoslaysa, gurigeedii bay joogtaa, adiga kuguma qoslina, soco.
Waayahay.
Yaro
Ciyaalkeeda ku qoslaysaa, kasoo ciyaalkeedaba kasoo qaad inay ku qoslayso. Waayahay, marka xaq buu u leeyahay inuu communitiga iyo dadka halkaa inaga jooga iyo ka hadlo. Xaq buu u leeyahay siyaasadda Soomaalida inuu wax ka faaleeyo. 145-tii dowladda maanta markii 800 la shiray, 145-tii isin ee dowladdan ansixiya Xamar joogay isagaa guddoomiye u ahaa. Intaa halkaasaan ku dhigaya. Ta labaad waxa weeye, waxna waa aflagaado iyo gardarro iyo ceebayn, waxna waa faallo. Garaadka iyo aabbihii iyo awowgii marka wax laga sheego oo dad tala xumaa laga dhigo oo Dhulbaanta ka soo horjeeda oo saa loo faalleeyo, taas waa personal attack wey. Garaadkan aabbihii isagaa meeshan garaadnimada awowgii baa lahaa. Daraawiisho way timi, miyay ku sharfeen? Waxbaa laga weydiiyey in dadku garaadka wahaa? Waxba lagama weydiiye. Xaq buu leeyahay marka inuu ka hadlo, waana lagu dilay. Garaad Calina muu ahayn garaad markii uu awowgiiba, kaasu awowgiiba ahay, awowgiisii labaad waa awowgiisii koowaadna ee Garaad Jaamac isagaa hayay xukunka. Garaad Cali baa helay. Sale ninka la yidhahdo Cabdiqani sheegaysaan.
Ma waxaadna leedahay Question, ma waxaadna leedahay markii Garaad Cali laa yaa garaad lalahaa, garaad ma ahayn?
Ma ahayn.